Laandheer laandheer dhalay.
Aad iyo aad.
Waayahay, waxaa ii sheegtaa wiilkii markuu ku soo waca muxuu kugu dhax?
Aniga waxaa ka wada hadalna waxay tahay kaba keygaa oo iga hayay, kaba iyo dukumenti keygaa ilaa hadeertaan ba asaa iga hayay.
Hay, muxuu kaa dhahay dukumentii kaway?
Ani dukumenti waxaas ma weydiinin, inuu baxaayo inuu safraayo buu taas ogaal ma ku heen. Kubahayga bisaa u dirsaday, kabaha ii keenaan dhahay. Intaasaan isku dambeysay. Again wuxuu isoo wacay around like 6, ma maaragtay, oh, no, maybe around like 7 marqibka kadib, ma fahat?
Haye.
Wuxuu dhahay lambar hebel oo maaragtay nin hebel hebel haayo, lambarkaas iga soo qaat.
Haye.
Waxaa dhahay ninkaas mis arkeen, ani meelna makuogi, meelaa ka raadiyay lama aqaane, ee iga soo qaad. Markaas wuxuu dhahay niyow ninka waa isla bixi rabnay ee lambarki iga soo qaad, wuxuu iga hayaay.
Haye.
Koley ninkii waa nin adig kugu reer oo saca siciide.
Haye.
Ma fahat?
Maasha Allah, ninka magaciisa?
Wallaahi magaciis ma aqaano, waa laakiin cunug yaroo da' yar, adiga waa asi isku da' yihiin adi.
Xaguu joogay?
Still waxaa jeclaa inuu Nairobi joogo.
Marka waa isla baxaynaa ku dhaha, laakiin wiilka waa joogaa, soo ma?
Yes, wuu joogaa.
Okay, waaya. Waaya. Lacag kugu badnaa ee lagugu soo diray telefonkiisa imbaasada meeqay dhahaye? Lacagta kugu tirada badneed, macnaha cadad ahaan lacagta ugu badneed.
Adi maxaa su-aalahaas keeni kara lacagtaas? Taas mid
Maya, kun doolar maya, $1000 ma dhamayd, $1000 ma dhamayd.
Waa ka badan tahay, weli ma dhameed ma aani.
Ha. Maya, waxaan fiirinayna lacagaha lagu soo diri kara intay dhammaan karaan. Adi 200 iska tahay, waa iska ciyaalka xaafadda.
Adi ma arki kartaa lacagta ani liii soo diray?
Lacagta lagu soo diray way arki karaa, haa.
Okay, meeqa waay marka saas iiga dhaadhici?
Maya, hadda weli dee weli ma fiirin telefoonka, weli ma fiirin, laakiin dee waa inaan la hadalnaa Safaricom, waa in la fiiriya lacagta. Hadda unbaa shaqada gala aniga, caawa igu horeysa. Laakiin waxaan ka wadaa
Maxkamadaada haddee maxkamadda caalamka ka awood badan tahay, waxaa rabaa taas inaad soo saartid kow.
Waaya, anaa soo saara kow. Waxaan kuu sheegi marka waxaan kuu sheegayaa
Hal su-aalaa qabaa aniga.
Haye.
Maamadaa weydiina.
Haye.
Hadda iyadaa soo weyneynaya no, anin booskeyga ii celi.
Maya, hay, su-aasha idaa kaa jawaabsaa, weydii.
Ma horta mee soo
Horta arrinta imbeesada aan ku dhameeyo. Imbeesada waxaan ku weydiinayaa cadadka. Waxaa dhici karta haddii lacago badan lagu soo diro adiga in qolooyinka oo
Adi lacag igase, lacag maaragtay shirkad la iisoo dhigaayo intaba.
Fiiri, sheekadan ku dhamaystir lacagta. Waxaa dhici karta haddii aad telefonkiisa ku isticmaasho lacago badan in qolooyinka antiterror booliiska la yidhaahdo ay ninkan ay taraagareeyeen oo lacago badan in loo soo dira ay arkeen oo iyaga qaateen oo ay custody uu ku jiro oo su-aal la weydiinaya. Way sameeyaan, way la baxaan ciyaalka markay ku arkaan lacago badan oo usoo dhacaya. Marka that's why aan ku weydiinayay in lacag badan loo soo diray. Mi fahanta hadalkii meeshuu dhacay?
Daaraas faana marka.
Haye.
Ani maaragtay nin maaragtay maanta wixiisa la xisaabi kara miyi.
Haye.
So ani meel walba wax iiga imaan karaan.
Haye.
Ah.
May, adiga lagu xisaabay, laakiin wiilka yarkaas oo asaga nambarka ma watahe, asaga wata, ma ogta?
Wiilka yarka hadduu asi wata xitaa lacagtiisa ase qof kontrooleysa ma lahan. Hooyadiisa oo tane meesha saaran, biilkeesa wixiisa meelay u saarnaayeen maana ani xisaabtiisa inta aan taleefankiisa ma og soo dhiceyninba. Inta hayna waa maalmo kooban, waa 11 maalin meelahaas.
Ma adaaba simkaarka haysaba oo isticmaalaysaba?
Anaa isticmaalay.
Ah. Qofka magaca ku diiwaan gashan ma taqaanaa?
Haa, WhatsAppkiisaaba hayaaba, waa wada hadalna, iyada walaalkeed waay.
Ah. Ah. Waay, hadda maxay kula tahay wiilkii, intee kula tahay inuu jiro?
Nin horta ani cilmi qaybka ma u shaqeeyo kow, ma fahanti? Mideeda kale nimaan qarashaysan oo qarash gooniyana hooyadiisa ay usoo diraynin.
Maaragtay, maanta meel ma isgeyn karo. Adna waa ogtaha, Ilaahina waa ogyahay, intaa meesha saarna waa ogyihiin, hooyadiisna way ogtaha.
Haye.
Haa.
Marka hadda see wiilka aan ku heli karnaa, aan uga shaqayn karnaa in wiilkii la helo igulato tala ka bixi.
Hadda ani maanta ani CID ma aha, wiilka maa raadi karaa?
Maya, adiga CID mati, laakiin maadaama wiilka aad saaxiib ahaydeen, wiilkii hooyo uu ka maqan yahay, annaga naga maqan yahay, dadka ay wada kurbaysay, adiga saaxiibka oo ahaa.
Meel ka saar.
Fiiri. Adiga
Dad mar walba joogo, mar walba oo socdo meen ani asi.
Maya, adiga saaxiibka maadaama kurba kuma haysa miya wiilka maqnaashiisa? Wax stress kuma haysa miya?
Kurbo waa igu haysa, laakiin maamada maalinka ani maaragtay waa u dadaalay, xitaa lambarka WhatsApp oo igala soo hadlay aa iyada u diray. Maaragtay, ani ilaa amarkiisa waxaa u maleynaya inaysan khad ku jirin, ma fahanti?
Haye.
Gabar kale oo Soomaaliya joogtaa u diray. Gabadhaas markaas khadka way ku jirtay, waa isla hadalnay. Lambarkaanoo hadda iga soo wacay, waxaa dhaxdo war ida ka maqlaayo wiilkan kiinaa la hadla.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
Waxaa jeclaan lahaa in iyada walaalkeeda, hadda iyada meesha way saarantaha, moogta? Walaalkeeda nin raga boqolowe in asina meesha la keeno oo iyada ee wacdo, TikTok soo galo, boos loo baneeyo, lasoo saaro.
Haye.
Waayo screenshotka ani maalinka WhatsAppka oo iga soo wacay screenshotkiisa waa u diray. Oo iyada marka ani iyada aa u dirayay screenshot inaa ka qaadaa u diray, ileen ani blogayba isaarta ma ogeyn gabadha. Markaa u diray waa isla gabadhina inaa screenshot ka qaadaa isna u diray, ma fahanti?
Yaa block ka saaray?
Iyada.
Maamada?
Aa.
See block kuu saari kartaa? Waa baadiyaa ka maqan meesha kaliya ay warka heli karta waa.
Baadiyaa ka maqan mao. Iyadaa weydiinay waxay block ii saartay.
Maama, ka soo bax.
Muudkaas.
Muud ka soo bax maama. Maxaa block keenay?
Waxaan block-ga iskaga saaray isaga marka koowaad oo taleefoonka lambarka aan ka wacay oo wuxuu iga horkeenay wiilkaagu wuu tahriib. Haddana waa la joog, wuxuu yiri hadda saacado ka bacdi aan jawaab kuu keenaa uu yiri. Wooba diidaba taleefoonka inuu iga qabto. Haddana maalinta dambe ninkaanaa tahriibiyo uu yiri, ninkaan la xiriir. Marka warkiisa waa ubagi waayey. Marka waxaan is dhahay cunug waa uun la helaa haddii la baafiya ninkan waxyou sii dhaqaajina ninkan hadalkiis block iskaga qabaas dhahani.
Dabeecad waa dabeecad xunta, cunugaaga adaa suuq ka saartay.
Maya, ma dabeecad xume, niman tahriibiyaal oo ugu soo xarxariiriyay ninka ah.
No, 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 no. No, no, no. See source-iga kaliya ee wiilkaaga aad rabto inaad kala xiriirto, qofka kaliya ee wiilkaaga aad kala xiriirtid aad u xumaynaysaa oo u saaraysaa block? Dadkiina moogta.
Maba xume. Ninkii oo salaamu calaykum, calaykum salaam idhiibaa, wiilkaa woo tahriib iga hor keena aa wiilkii war uga bilaaba anige.
Okay, waxaa remote ii gal marka.
Haye.
Call caadi iga soo wacday, saa haddaa hore kugu sheegay, markaa caadi ii soo wicis, WhatsAppka iga soo wicis.
Haye.
Ma fahanti?
Haye.
WhatsAppkeeda waxay dhahday lambarka hadda kaa soo wici waaye, iga soo wac. WhatsAppkeedu waa ii shaqey waaye, waa ii geli waaye. Waa wacay. WhatsAppkeyga u yeeriyey, way igala soo hadashay, waa wada hadalnay. Waxaa dhahay Cabdiciis saakay aa message u qoray oo kabahayga ii keen eh, waan isla hadalnay, markaasaan iskugu dambeysay. Hooyo waxay dhahday hoteelka ii tag, maqaayadda ii soo fiiri, meelahaas iiga soo raadi.
Daahir, commentiga dhaaf.
Daa, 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 adiga daa.
May
Waxbay qasayaa commenti ku dhiiglano.
Maya, waxaas wax dhiba mala, soco.
Caadi waay, gaangiisar iska dhaafay, waxay rabaan hay dhahaan dadkaani, waxaa ilaa ogi. Ma fahant?
Haye.
And then waa soo raadiyey, hoteelaa degnaay, wallaahi hoteelkeyga inaa ugu baxay aa iyada u tagay, maaragtay, soo raadiyey, hoteelkii tagay, ilaahay kuma darnaadee, maqaayadii oo wax ka cunayay oo sarnaay aa tagay, labaduba war waa ka keeni waaye.
Haye.
Ninka wiilka adi kuu sheego Sacad Siciidka oo cunug yar waaye oo jiran oo maaragtay xoogoo maanta madaxa ilaa soo reebay.
Haye.
Asigina waa baxay. Maamadii sidii aa ku dhahay, waxaa dhahay wiilkaaga wuu taariibaa la dhahay, Waxaa dhahay intaas intaasaa Kambaala kusoo heysay, aa kusoo dadaaleysay, maanta asoo 9 bilood ay u dhiman tahay bixitaankiisa, intaan asa maroyo haa wuxuu isku bixiyay ama aada siis ama bil meel kale ka helay.
Maya. Maya.
Waxaa dhahay duceysa saas oo hadli doonays maaragta afkaas kaaga ka qabso.
Haye.
Maalinkaas saas dhahay, war waxay dhahay, "Hooyoy, bal iisii raadi."
Haye.
And then waxaa dhacday maalin inuu WhatsApp igala soo hadlo, WhatsAppka aa u share gareeyo. Waxaa u malaynaya inaysan qad ku jirin. "Asalaamu calaykum" waa hormariyey. Qad markii inaysan ku jirin aan arkay, lambarkii aa u diray.
Haye.
Ma fahamtay?
Waaya.
Lambarka haddana waxaa u diray gabadhii.
Haye.
Gabadhi markaa u diray, gabadhi waa wacay lambarkan oo iga soo wacay, hadduu war idinka maqlaayo, waxaa dhahay, "Wiilkiina haddaba la hadal."
Haye.
Muddo ka bacdi waxaa isoo raadiyey wiil kaloo Soomaaliya joogo. Maalinkaas kale waxaa ku ogaanaa inay maamada block ii saartay. Waa maalinkaas wiilka markuu isoo waca, waxaa dhahay, wuxuu i dhahay, "Maamada waxaa weydiisay lacag 8,000 ah ilaa 12,000 ah, saan saan ah." Asaa waxaa dhahay, "Maamada hadda callka ii soo saar."
Beeni kaa sheegeen?
Haa, callkii soo saaraa dhahaybo. Callkaa la soo saaray, hadal waxaa ugu bilaabay, "Asalaamu calaykum, animaa inaa ku soo wacay ku dhahay wiilkaaga lacagtaasaa laga rabaa, saas saas, 10,000, 12,000-aa laga rabaa, 8,000-aa laga rabaa, animaa ku dhahay?" Waa may, afkeeda may ka dhacday.
Haye.
Ma fahamtay? Caluultumo waxay naga gaartay sheeko qabiile.
Adi qabiil yaa taa? Adigu yaa taa?
Ma fahamtay? Walaani Nin Abgaalow, Wacbuudinow, Daawudow, Isaaq Daawudow, Qubeys Calooley, ma fahamtay?
Adiga yaa taa? Ah, qubays daba yaraa taa.
Qubeys dabayar xay tahay, dabayar xay tahay, dad nin kaa adkaada ah aniga.
Haye, haye, soco. Haye.
Aa, sheekadaas kale haddaba gelaynay, tan aa ka dhammaano.
Haye, Daa'uud taa og faham.
Aad iyo aad.
Isagana Abgaal yuu ka yahay?
Asiga waa cesleynoyaa oga.
Absiga qombar waa asaga.
Absigu haa, si fiican.
Ah.
Haa.
Marka dee waa ilma adeeraba tihiini.
Ilmaadeeraatiin ma ahane, aniga maaragtay in maalinkaas qabiil laga gaarto waxaa keenay in lii qabiileeyo. Haddii saas ay tahayna, aniga maanta waa kalaf weyn oo ani cid kiri ii dhihi karta male, runta haddii la isku sheego.
Haye.
Haa, qabiil walba oo Soomaali ku jirto.
Lafweynaa taa, lafweyn laandheer laandheer dhale waaye.
Aad iyo aad.
Waxaan kaa rabaa wiilka balowd muxuu isticmaali jiray?
Ani balwadiisa ma aqaani.
Maxaa ku aragtay laakiin? Isheeg, run sheeg.
Ma xaqiiq anaa dhahaybo, dad Gurigooda degnaa, gurigoo kasoo kici jiray, wuu soo bixi jiray, abtigiisoo la degnaay, iyadana way ka warqabtaa, walaalkeedoo la degnaay taas.
Maya. Maya,
Balwada hadday tahay laga weydiin karaa oo walaalkeeda oo maaragta la noolaayo, mar walba la joogo.
Shiishad maahan, maxaa kaloo ku aragtay?
Shiishad iska dhaafee, wax u dhow xitaa kuma arag. Afka ma ii gelina micnaha shiishada.
Okay, waaya. Isaga ma qof ahlu salaad uu ahaayo, nin iska dukado salaada iska aad u ahaa, mise qof aan banooniga kaliya ku mashquulsan salaadii wax?
Maasha Allah, intaa ka arkay alusalaad waa ahay.
Ah. Ma ilmaha fudud ah mise nin degan u ahaa?
Waa fudfudaa saayid weli. Haddoo fudfudeen habartiis war ma ka maqli lahayn, waroo ka maqli lahay ma ka roori lahayn.
Ha, waa fududaa. Ay. Horta maamada qaladay kugu samaysay, maamadii ku blockto ma ahayn, sababtoo ah waxaa la rabay inaad wada shaqaysiin.
Qalad fiir, maamada qalad ee kugu iyadoo la dhashay had inay wacdo inta waa imaan karaa. Anaade weligay leef inaad soo istaaga video ma furan.
Aniga adaa wada hadlayna calaa xaal, aniga adaa wada hadlayna, wiilkiaan baadigoobaynaa, wiilka saacadkan waa igu xiraysaa insha Allah, waana bahasha waa gudagelaynaa hawshaan. Hooyo iska adiga oo cunug ka maqan yahay waa xoogaa dabeecad xumaa ka muuqato.
Ani hal midaa ku dhaho. Horta ani hooyo waxaa ka jeclahay male. Ani hooyada adduunka ugu jeclahay, hooyadan saaxiibtay duulayo, saaxiib kale mali, ma fahanti? Ani iyadaba waa dhahay waxa ugu korbooda u sheegay intaas aa ugu dadaalayo inay waalidnimay ahayd, hooyanimay ahayd. Haa.
Ma fahamti? Maalinkii ninkan aa ka doodaay, hooyaday aa la hadlaayay, xitaa ase waxay igu dhahday caaswaaldeyn waaye, iska daa, asaa horumar gaareynin.
Haye.
Marka cunugeeda horta ma weliibaanaybo inta hooyadiis ka gooya, asana waa ka gooyay.
Marka maxaa igula talinaya aniga, inaan cunuga baaro mise inaan faraha ka qaado?
Hadda anaa ku dhahayo. Ninkaas waa baare, laakiin an liisoo raadi maayo. War cad ma taa?
Maya, adigo inaan ku kaashado maahan, ma baari kara. Adiga inaan ku kaashado, aan wada hadalna, si gaar u wada hadlaan rabaa adi aniga kaashado.
Baar hal midaa ku dhaho.
Haddii wiilka la helayo, qof kaliya ee wiilka igala shaqay kara in la helo adiga waay.
Miyow, maxkamadan taada adduunka ma ka shaqeyso?
Haa.
Ya, dowladaha adduunka ka awood badan taha ma dhahdo?
Haa.
Hadda haddii la dhaho Africa, haddii la dhaho maanta maxaa la dhahaa, Soomaaliya maaragtay cadaalad ka jirno horta ugu liidato. Ha, oo nin walba qabiilkiisa difaacanayo. Daar ninkaas sawirkiisa maamada Kenya way taqaanaa, inay meel walba dhigto, ha soo raadiso ninka meel ku haya, markaas iyada meel ha saarato.
Haye.
Taasaa qabaabo. Maxaa la lahaa mid kaloo waceesle eh, heblo boy lahaa, maxaa la lahaa magaciis ma aqaanay, mid hal gabayle ku dhagan oo TikTok maaragtay.
Haa, waxaa la Kushita Boy, Kushita Boy, absiga qombar waay.
Haa.
Haa.
Taasna waa soo wacayay.
Haye.
Maxkamad daar Calasow waa lagaaga baahan yahay. Walaal.
Haye.
Maxkamadda iga wacdaa dhaa micnaha.
Haye.
Marka waxaa dhahay maxkamad waqti alaa waqtigaa diyaar u tahay imaa way dheh, waa imaanaa.
Haye.
Daar maxkamadaada haddii awood leedahay, ninkaas sawirkiisa maamada weeyeysaa soo saar, ma fahanti? Intaas qofoodaa lacag ku qarash garaynaysaa, 10,000 lacagana saar, horaa laga keenaya.
May, anaa hadda kunan ku ogolaaday horta marka hore kun. kun dollar.
Kun iska Dhaafee, kun iska dhaafee, 10 milyan ku ogola haddaa dhahda xitaa keeni ma karo, intee ka keenaya? Ma sixirloo ani.
May, anada waa hadlaynaa.
Masha.
Wiilka saacadkan waa igu xiraysaa, shaqadaas la wadaynaa, maamadana waa caawinaa, $1,000 miiska iga saaran tahay, hawshana waa dhaqaaj.
Asalaamu calaykum.
Alaykum salaam.
Kunkaas door sawirkiisa inaa maaragtay saldhigyada booliska oo Kenya u qeybsid aaba ka fiican bu inta aan isii lahayd.
Adigoo wada hadlaynaa calaa xaal, hawshaasna meel fiican saarnaa, nin fiicanaan wejigaa waa akhri, nin fiicana u eg tahay oo maamadana maamo dabeecad xun ah oo kaa xanaajisan maahane.
Haa wallahi bilaahi adeer, waa nin fiican wallahi wiilkaan, ani I support him, wiilkan asaa keeni karo.
Maamadaana dabeecad xumaat, waa sheeqaal, ma fahamta? Inay duceyso maan xal kale ma taqaano, ma fahamta? Marka hawsha waa dhamaynaynaa statementiga
Marna waa dumaashidiisa dhah ugu dar, haa, marna waa carruurta adeer u yahay.
Marka waa dumaashida, laakiin nin Abgaal Ismaane owel ma dhashay, ka xanaaqin, raalli ahaada ishiishii labadiina, hawsha aan wada wadno, si daacada aan wada wadno.
Yaa wallahi habeen dhexdaas.
Adeerna waa tahay, dhabarkaa lagaa dharbaaxayaa.
Adeerna waa tahay. Beriyan waxaan raadinaynaa statementigii oo Safaricom oo wartii ugu dambeysay la isticmaalay, M-Pesadiisii, wixiisii, kuwa oo wax la boolis reportna ka samaynaa si ay booliiskana gacan noo siiyaan. Hawsha iska soo dhammaan doontaa, waa la helayaa wiilka dhintay hadduu nool yahayba. Hadduu dhintan raga weeye, dhimashada loo qoray. Hadduu xirayan raga weeye, xarig waa loo qoray. Haddii uu si kale hooyo uga dhuumanayo oo balaayo kale imagafe iyo waa
Hooyadiisa soo raadi lahaaybo.
Ya.
Hadduu xiran yahay hooyadiisa soo raadi lahay ninkaas.
Maya, qolooyinka oo antor booliska haddii ku qabtaan Kenya kuma ogola in qof wacdo. Way hayaan, way hayaan, way hayaan, way hayaan. Hadday ka shakiyaan mudday haynayaan.
Markay ku hayaan, markay ku hayaan lama huraan. Dowlad walba markay ku qabato ee ku hayso aysan dambi kugu
Ma laga yaabaa inuu shil galay ama madax laga garaacay? Haddii madax laga garaaco ma xasuusanayo hooyadiis waxaas.
Waxay ku leedahay isfuro, adigu waa ogtahay daar.
Haa. Marka adi anaa waa shaqayna calaa xaal, maamadana waa dumaashida weeye, nin cidda ahaa ee walma dhashay. Marka ku qaado hadday ku bologtay, shaqada aan wadwadno. Haa, maamadana waxaan leenahay
Maadaama hooyo jeceshaana, hooyanimo ku caawine.
Haa.
Okay, mid kale waa qabaa.
Haye.
Maamada waxyar ka hor horta aan leefka waa fiirsanay.
Haye.
Waxay dhahday taleefankiis waxaa ka qaatay asi iyo kuwo kale.
Haye.
Nimaa la hadlay mise dad kalaa la hadlay?
Maama iidaal rabaa inay ka jawaabto.
Adiga iyo mid kale.
Aniga lambarkiisa, taleefankiisa ma ani iyo qof kale kaagala hadlay?
Lambarkiisa adaa igala hadashay. Lambarka kaleeto afar afartan nin kaleeta iga soo wacay, wuxuu yiri cunugu wuu tahriibo yiri. Gurigoona kuula degan yahay ninka lambar afar afarta u dambe.
Lambarka kale Ani maa iskale.
Gurigoo kuula degan yahay.
Ani hotel aa deganahay.
Weridiina isku dhegan waa lahaaya, haddaan soo tuuraa.
Hotel aa deganahay baa kuu sheegay.
Labadiina waa isla degan tihiin. Mideeda kaleeto imbeesada wax yaraa ii soo marta, maxaa u leedahay? Dhaqdhaqaaqeeda dhanba waa lagala socda, Canada lagala socda, marna 8,000 kuu mar.
Maamada qabo.
Anaa ku dhahayo 17,000 lacag ka badanaa ii soo martay beesooda.
Maxaa beentu sheegay? Beenta waa xaaraane.
Waxaad ma ka bedeli kartiin.
Beenta
Beenta xaaraan. Hal mid kale aan ku weydiiyo. Dhegeyso, hal mid kale aan ku weydiiyo. Ani ma
Hadal waa ku sugoowa.
Anaa ku soo wacay ku dhahay Cabdiciis lacagtaasaa loogu baahan yahay oo madax furashe.
Ninka dadka tahriibay, ninkaanoo dadka tahriibiya lacagtaas oo qaatay ayaa ugu soo xariiriyay. Soo adiga iguma soo xariirin ninka. Wax marka ay tiri ninkan wuu ii jeejeeday markaan ku dhahay, haddana adoo kool igu soo qabatay.
Ada hadda waxaa wadaa asxaanaa sameyn sar kuuma timaadeen sooma?
Maxaa axsaan suubiyosa? Dukumenti iga qaataa tiri, dukumenti inuun qaadayn cunug yar yahay waa ogsoontahe. Dukumenti soo yeela ah, dukumenti iyo kabaa tiri.
No, laasha dukumentiga qabaa iskhilaaf. Waxaa samaysaa keliya duniya.
Anaa meesha dhigtay taas midoo iga xada maaha, taas waa xada kuma dhihin.
Na isku dheesh.
Ani aad qofka isku dheer haddaan arkaa marka.
Wallahi adaa isku dheesh markaa niman.
Fiiri, asalaamu calaykum. Halo, halo. Aarka waa iska garan kartaa dee, maamada waa maamo wiil ka maqan yahay. Walaalo, ha u qaban.
Abaa waa ku baryaa.
Walaalo, Please ha u qaban aboobo, nin fiicanaad tahay walaa, waan ku jeednaa, waa ogahay. Ha u qabanin, just meeshii ugu dambeysay iyo telefoonihii ku soo galay iyo meelaha u malaysi. Walaalo, waa og tahay, hooyo waaye, waa maamo.
Waxaasoo naagteeda Cabdikariin ahaayo asaa lagala xiriiri karaa. Ana maxaa liiga baahan yahay marka?
Maya, adiga dee nin galgal badanaa u eg tahay oo soo saari karo gangster ah.
Ani gaangiistaraa tahay iyo hebelow waa tahay, abaa meel iska dhigtaa.
Ma maqlaysaa? Arka Muqdisho.
Ani Kenya u imaaday.
Fiiri, maamada si walbay u hadasho iyo si walbay hadalka u dhigto, hooyadaayoo kale ka mathaal. Waxaan ku oran lahaa, saaxiib.
Salaamu calaykum.
Wacalaykum salaam.
Ani horta Kenya danaa u imaaday, maana ina ani maaragtay cunug hooyadiis ka dhuntay raadiyo ma u imaaday. Caas waalideyna ma raadi karo.
Caasi waalidiin lama dhihi karo, waa wiil yar oo waxaa laga yaabaa.
Laakiin markaa dhehaysid ay caasi waalidiin, ma waxaad ka wadaa nin bulwad bartay oo magaalada gala waay?
Way ogtahay, iyaga afkeeda ka dhigaysa.
Warbalwad kastoo leeyahay, wiilka waa maqan yahay haddee inuu nool yahay iyo inuu oo dhintay in la kala saaro soomaa. Balwad wax big deal ma ahee. Ee aboo, wiilka waa maqan yahay.
Maya. Nairobi Waxa waay mataqaanaa beelo, qofku markuu bulwada barto bilaa taleefon homeless uu noqonaa, cid waalidka u wacaysa midna ma jirto, darbijiif ma fahantaade?
Habartiisaa lagu sima dee, meeshaasuu ku jiraa, xataa ma la dhihi karo miya waxa waa hooye.
Meeshaas in la helo la raadiyo waay, laga soo baaro waay hadday noqotan in case.
Adigana maamo, walaalow, beer naxaa ku yeelo please. Arrintan adiga waa ku qabsan kartaa. Caasi waalidiinna ma la dhihi karo oo qofka bini'aadanka mistake waa galaa. Hadduu choicekiisa iska dhaadhiciy, maybe nolol fiicana tahriib ka helay oo dhibsaday, saas wuu u bixi karaa. Hooyo iyo aaba yeelaysa qof inuu tahriibo ma jirto. Everybody soo tahriibay dhuumasho way kusoo baxeen inay waalidkooda iyo familigooda wax u qabtaan, ma fahanti? Marka nolol ka fiican oo probably raadsanayay.
Dhegeyso, cunugan hooyadiis hadda tikidee soo jaratay, waxay rabtay inay Soomaaliya geyso ay u guuriso 9-ka bilood oo maaragtay fiisihiisa kasoo baxaayo oo Itaaliya ka tegayo.
Umaba goyn, looyaraa heshiis ku jirta, tigida alaabaa u xereysneeday, anaaba.
Ay tikid soo jaratay.
Anaa imaa rabe, anaa uu imaa rabe cunugeyga maahine leena u keena maahine. Wiilkeyga muxuu u tahriibaa? Sababta u tahriibaa maxay tahay? Leenaa u keena cunugeyga.
Hataa adiga laakiin ma Itaaliya joogtaa weli maamada?
Haa, Italian jooga.
Ee maxaa fadhi kuma yaale? Ma Nairobi maxaa uga degan weys?
Maxaan ku taga waxyaalaaba haysta cunugeyga.
Mideeda horta, salaamu calaykum niyow Daayarow. Ninkaana meel kaloo iskaaga mashquulsan yahay.
Maya de waxba arrimihii wuxuu ku mashquulsan yahay wax kuweydiina habar yar.
Odagaa Goosgoos oo u seexdaa, goosgoos u seexdaaye, fiiri.
Arko. Arko beelo habar yar, waxaan ku weydiinaa wiilka ma isku dhacdeen markaad isla joogteen? Ma dagaala ku kala tagteen?
Kugu dhacaynaa waa qofkaani intii igu soo dhaweeyo simkaarkiisa ii dhiibay.
Marka habaryaro, wiilku waa wiil walaalkaaga, mar adeeraa u tahay. Wiilku waa wiil abgaala, shisheeye kaama ahan, ma fahme? Adooda hooyada fiirinayn waxaa fiirisaa wiilka walaalka, wiilku dhalay. Bal isku day adiga waxaad raadin kartid aad ka raadi. Haddaa quusatidna waa quusta dheh, haddaa information aad ka heshidna meel loo raacdana meeshaas meeshaasa loo raacdaa dheh. Yaa habaryar, oo kuu duceynaynaaye anakii Soomaali oo dhan.
Haddaa information ka heli lahay, walaalkeeda Cabdikariim oo Ingiriiska jooga aa si wanaagsan igala hadlay oo nin weyn.
May, isku day adiga wax uu raaraadi meelaha galgal. Nin wiil yaroo dhalinyaraana waa tahay, ciyaalka xaafadda ahe. Dumarka waa laga ilbaxsan yahaa habar, galgalka ma yaqaanaan badanaa.
Haa, hooyo waaye, hooyo waaye, aarka Muqdisho u nax.
Abo u naxabo macaan, walaahi nin fiican waa tahay, adba waa yartahay, runti kale wax ka weyn tahay.
Waa kuu duceynaynaa habar yar, anakii Soomaali oo dhan oo kuu duceynayno.
Haddii karaa tahay dhigin si fiican
Fiiri, maya, gaangister waxaa ka wadaa mataqaanaa? Gaangister waxaa la nin nooloo jiro oo bajaq ahene, malaa bajaq nin Daawudaa tahay, Daawuud oo cabsi cabsi ee xagee.
Gaangis wuxuu u maleynaa beela markaa dhehaysid wiilka camal oo mooryaanta camal u qaadanaa, ma fahme?
Muuse Suudiyaa baa adeerkaaga.
Marka saas uga dhaadhici wiilka.
Maya. Maya. Maya, gaangister waxaa ka wadaa ninka oo micnaha dee cabsi cabsida ah laga baqaa, saa nagu soo gashay anagaa baqaynaba.
Hadda asiga Daahira isla raadinayaan iyo maamada, insha Allah way dhammaanaya waxaan oo dhan.
Maya, ani xumaan kama wadin. Micnaha laandheernimada Daawuda oo tahay, Muuse Suudi adeerkaa ah, cabsi cabsi wax waa meeshaa geshi waa ogaa inaa wax kasoo bixinaysa.
Wiilka maqan ballaangaab ma ahane, nin waceesla waaye baarka sare ka
Oo yaaba ka hadlay, yaaba ka hadlayba. Meeshaa la ila aaday waxay tahay islaamaha maskax.
Marka yaa langaaba marka yaa langaaba.
wallahi bila saa u fikirtiin la yaab. No, ninkan
Wiilka anaa kalaan.
Dhegeyso, aarka may maqashaa?
Maya, yaraan waaye dee, waceesluhu waa yaraan, saasuu ka wadaa no.
Waxay ugu jawaabi.
Yaa.
War iga dhaaf, iga dhaaf, naga dhaaf islaamahani iyo meel nin geli karaa tahay markaa geshine abaa. One second, sug, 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 naga dhaafa. Mi maqlay aarka? Aarka wallaahi waa saa wadkaygu u hubaa, ogaay meeshaa geshi waxbaa ka soo saaray. I know eniyoo shaqadan galahana daalinine, ninka soo qabo wa wallaahi, wallaahi.
Walaa wuxuu
Dadka ani hal maraa fiiriyaa, hal maraa fiiriyaa, wallaahi, wallaahi hal maraa fiiriyaa qofka. Nin jijircisan ma tihi, maasha Allah, tabaarakallah, ilxun kuma aragto, adba wiilkeenaa tahay. Walaalow macaanow, wiilkaas nolosha kusoo qabo, period. Sheekadan inkatoostaa noqoto maxkamadan anaa runta kuu sheegaaye, dadkay ku shaqaysaa maxkamad oo dad lahayn.
Dhegeyso.
Haa.
Maxkamada dad lahayn maane, maxkamadda aan ma aaminsani. Maxkamad oo garsooreeda banaanka iska wareegayo maxkamad miya?
Garsoorayaasheeda waa kuwa lacagta saaran.
Maya. Maya, maxkamadda maaragta booso anytime waa la kartaa, waa maxkamad iska waalanaysa u joogto, tuugsa iska gelaysaa, maxkamadda waa iska ducinaysaa, mar cambuura iska cunaysaa, saa u joogto iska baxaa, garsooraheedu iska soo wareegaa banaanka, telefon isaga hadlaa. Waa
Garsooruhu yuu ka wadaa? Maana ku naga wadaa mise aduu kaa wadaa?
Aniga hadda waa iska baxa mugdoodi saa u joogo.
Ma idinka abukaatiyaal le noqon kartiin.
Ha. Marka ani adaa wada hadlayna, hawshan waa iska soo gabagabaynaa, maamadana waa caawinaynaa, si rasmiya loo caawinaya, ma fahamta landheere?
Si fiican.
Wixii financial support anaa bixina insha Allah tacaala.
Hadduu Ilaahay raali ka noqdo, insha Allah.
Haye, asalaamu calaykum, haye, haye.
Niyo ninkaas adaa kugu ognaa nolosha kusoo qabo.
Legend, legend.
Wallahi waa ani waa follow gareey, waa follow gareey ani.
Waa la jawaa ciyaalka xaafadda waaye.
Ayaana kaamiriga waa soo xarnaa marka horta waxaa.
Haye, ciao, haye, haye, ciao, haye.
Maama, haye, hawada nooga bax marka maama, ani adaa soo qabanayna, haye dheh.
Waaye, shukran, jasaakum Allah khayr.
Wiilkana noo daadhe maamada shaqoo noo haya, dhaaf, waa nin fiican walaa.
Dabeecad yeelo, dabeecad xumaa ku dishay, haye.
U duceey, u duceey asiga naftigiis.
Dabeecad xumo ima diline.
Iska dhaaf, anaa kula yaababay, haye, ciao.
Haye waaye, haye waaye, dabeecad.
Daahiro, adigana goorma ii
Hadda soo ma arag, Ilaaha idinku dhaarshay saa arrintuu xalliyey, reer magaalnimada arrintan u xalliyey sida wanaagsan ay ku dhamaata, ma aragtaa?
Haa.
Waa isla kici rabtee, ani credit-kayga isii maxkamadan.
Hala soo qabto daadigo wanaagsan, soo qabto. Addoonta Allah, addoonta Allah la soo qabto.
Daahiro, anigu waan baxaa,
Subxaan Allah.